Siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baasho, ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, kana mid aha halgamaagii xisbiga Kulmiye xilligii ololaha uu ku jiray madaxweynaha haatan talada dalka haye Muuse Biixi Cabdi, oo madal shireed ka hadlayay ayaa waxauu ka warramay marxaladda haatan dalka uu marayo, isagoo saluug baan ka muujiyey waxqabad la-aanta ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana siyaasigu oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa sidaata.
Hallaale iyo wax ka jiraan ma jiraan. Sidaa darteed dhaqankii baynu dib ugu noqonaynaa, dhaqankaynaynu iimaansanaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa wixii marba waxgashada ayaa shacabkan u adeegaya. Wixii waxgashada ee wax u qabta ee arrimaha bulshada ee haddeerta laga hadlayay u qabta ayay raacayaan oo la shaqaysanayaan. Cid loo xidhan yahay ma jirto, haba ka yaabina. Waxaan idiin sheegayaa dalka intaa leeg ee deegaanka intaa leegi degan yahay ee saaxaddaa leh, haddii aan la ogeyn oo aan la dhex marin wax kalaan odhan lahaa, laakiin waa dal la yaqaano oo la dhex seexday oo la dhex maray oo laga kaambeengareeyey oo sanaadiiq lagu guray oo wax walba la sameeyey oo xisbiyada calamadoodu isdhaafeen. Haddana maanta waxaa loola dhaqmayaa sidii meel aan la aqoon yaa loola dhaqmaya.
Waxaana siyaasi Cali Baashow sidoo kale uu ka taariikhiyey sooyaalkii taariikheed ee dadka deegaanadaasi.
Waxaan leenahay waa joogaynaa, waana jiraynaa, waynuna tashanaynaa, waxaynu iimaansanaynaa dhaqankeena. Waxaan leeyahay deegaankani maanta isu yimid waa deegaan awood badan leh. Awood badan bay leeyihiin. Maxay ku leeyihiin awoodda badan? Ilaa iyo Ingiriis dowlad bay la dhaqmayeen, ilaa iyo Ingiriis dowlad bay la dhaqmayeen. Haddii dowlad la waayey, waxaa abuurmaya oo la abuurayaa shirarka beelaha ee socda ee hoos ka soo bilaabanaya, kor bayna tegayaan. Marka shir guud la qabtana go'aan baa la gaari doonaa siyaasadeed.
Caliada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.